Waxaa maanta magaalada Garowe ee caasimadda gobolka Nugaal gaadhay dhammaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada ka jira dalka sida Hirshabelle, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deney oo shalay dib ugu soo laabtay Garowe ayaa mas'uuliyiintaasi ku soo dhoweeyay garoonka diyaaradaha ee Garowe. Sidoo kale waxaa soo dhoweynta qayb ka ahaa guddoonka baarlamaanka Puntland iyo golayaasha kale ee maamulkaasi. Madaxda maamul goboleedyada ayaa ka qayb galaya aas halkaasi loogu sameynayo madaxweynihii hore ee Puntland Maxamed Cabdi Xaashi iyo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax oo ku kala geeriyooday dalalka Kenya iyo Turkiga. Waxaa sidoo kale goordhoweyd soo gaadhay Garowe guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi oo isna ka qayb galaya. Ammaanka Garowe ayaa la xoojiyay, waxaana magaaladaasi laga dareemayaa qabanqaabadii ugu dambeysay ee aaska qaran ee loo sameynayo labada marxuun. Waa Xamde Maxamed Cabdilaahi, Sahan TV.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.